Assalaamu calaykum dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xaashi iyo Xogta Madasha Sigisti. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaan qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed ay ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinimadii shalay loo gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkaasi oo markaasi xambaarsanaa eedeymo culculus oo loo soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa aragtidooda ka dhiiban doona dadweynaha Soomaaliyeed ee qurba joogta, kuwaasoo ku kala dhaqan daafaha caalamka, islamarkaana ku kulma, aarahadoodana ku kala gudbisa Madasha Sixty oo alaaba lagu falanqeeyo arrimaha iyo weliba siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka haatan waxaa su-aasheeda koobaad ay noqonaysaa, ama su-aasha dhextaalka u noqonaysaa barnaamijka ay tahay: sidee aragtidaada ku aadan xilka qaadista ay soo jeediyeen inay sameyn doonaan baarlamaanka Soomaaliyeed? Hagaag, haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee madasha ku jira, isagoo qof walba uu ku bilaabi doono magaciisa oo saddexan iyo meesha uu joogo iyo dabcan aragtida uu ka qabo ama sida uu u arko markaasi mooshinka ay soo gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed. Hagaag.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaan ku noolahay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan ahay gabar nurse ah. Waxaan ahay gabar suxufiyada oo ka shaqeysa TV-ga caalamiga Royal TV, kula barnaamijka caafimaadka. Waxaan ahay guddoomiyaha haweenka garabka Soomaaliyeed ee xisbiga Axdi baan ahay. Aad baan usoo dhaweynayaa Madasha Sigisti, gaar ahaan madash barnaamijka Xaashi iyo Xogta. Haddaan, Xaashiyo, aan ka jawaabo aragtidayda ku aadan mooshinka laga keenay madaxweynaha, anigu waxay ila tahay madaxweynaha keliya inuu dembiga uusan lahayne, xukuumadda iyo baarlamaankuba inay dembiga wada leeyihiin, oo labadoodaba haddii xataa mooshinkana laga keeno madaxweynaha, baarlamaankana laga keeno, ay labadoodaba isla baxaan. Taasay ila tahay. Sababtaas aan ku salaynayo, 2012-kii maalintii laga soo guuray transitionalka governmentka oo dowladii kumeel gaarka ahayd, loona soo guuray dowlad buuxda, maaragtay, oo madaxweynaha federalismka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed lagu wareejiyey, ilaa hadda wax waxqabad ah ama maaragtay wax la taaban karo aan dhihi karna shacabkii Soomaaliyeed waxay uga soo gudbeen 25-kii sano oo civilkii civil warkii soo mareen, ilaa hadda lama hayo. Burburkii oo weli ka socda magaalada Muqdisho, madaxweynihii oo weli kaare, maaragtay, niman dadkii AMISOM kaarayaasheedii lagu qaadayo ilaa aeroboortka, ilaa jidka dheer udhexeeya madaxtooyada, burbur badan oo ka jira Soomaaliya still. Waxay ahayd markii dowladda Soomaaliya la dooranayay, maaragtay, in la sameeyo sharcigii sharci dejintii, waxay ahayd maxkamadii sare. Waxyaalo badan baan aan ka sugeynay. Waxay ahayd, maaragtay, dib u dhisidii dalka, hadday dhinaca noqoto, maaragtay, daruuriga ah oo qutulyoonka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada. Shacabkii waxyaalaha u baahnaa, materialkii uu shacabka u baahnaa dowladda kama helinin. Dhinacii ciidamada militariga lama dhisin. Marka waxyaalo badan baan ku eedeynaynaa. Marka Soomaaliya ma aysan helin, maaragtay, waxyaalihii looga baahnaa oo dowladdu ay kutubka gacanta u saadhay, hadday noqoto baarlamaanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Dhegeystaha kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Jaamac oo ku nool waddanka Maraykanka. Haddaan ra'yiga ka dhiibta arrintaa aadna weydiisay, Xaashi iyo Xogta ee Madasha Sixty ee aada wareysanayso qurba joogta ummadda Soomaaliyeed, arrinka mooshinka laga keenay madaxweynaha ee baarlamaanku ka keenay, aniga shaksiya waxaan u arkaa de eedeymaha ay soo jeediyeen baarlamaanku waa eedeymo aada u culculus oo aada iyo aada u culculus oo waxqabad la-aan, hawlihii looga fadhiyey madaxweynaha oo dhan ouna samaynin, xataa dhismihii dawladda inuu dhamaystira laga doonayo una dhamaystirin, sida magaraysa maxakamadii sare ee aqalkii sare ee senadka ee maamul goboleedadii oo aynu aragno oo qaarra uu dhisayo, qaarra uu duminayo, dib u heshiisiintiyo hadda aad moodo inay siiba xumaanayso, ummadii Soomaaliya sii kala fogaanayso, hiigsigii 26 La sugayay iyo doorasho oo hadda rajo xumo badan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo food saartay, kadib markii la yidhi waxba maanaa qabaninoo wax howloon qabanimo ma jirto, ay cadaysteen ay qirteen eedeymaha culculus. Baarlamaanka waxaanu leenahay, ma garanaysaa, waa in ay arrin iyaga laftooda credit badan ma laha, oo credit badan ma laha baarlamaanku arrimo hore oo ama ay si khaldan mooshin ugu qaadeen ama mooshin hore oo looga baahnaa inay qaadeen ka gaabiyeen yaa lagu eedeynaya. Marka arrintaas waa inay qaadaan weeye mooshinkaas, bal si creditkooda wax yar una soo noqdo, dalkana ay badbaadiyaan. Waxaana taageersanna haddaan nahay qurba joogta Soomaalida, ninkaas rajadii Soomaaliyeed buu ku ciyaaray madaxweynaha ah, inay ka qabtaan waddanka oo si karti iyo raganimo leh ay waddanka u badbaadiyaan, si iyagana creditkoodii usoo noqdo, ummadda Soomaaliyeed u kalsoonaato. Waan idin salaamaya, waan ka baxay.
Aad iyo aad ba mahadsantaha dhegeystaha.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xukun Cali, waxaan ku noolahay Canada. Horta madaxweynaha mooshinkan laga keenay waa mooshin khalad ah, wakti khaldan bay keeneen. 3 sanadood madaxweyne soo talinayay oonu aragnay wuxuu qabtay inay maanta keenaan waa ku khaldan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay keenaan mooshin, isla markaana ay hadhow dib isu furfuraan oo iyagu dib isu caayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaaliya in laga qabto waxaa u baahan waa xildhibaanada Soomaaliyeed, ma aha madaxweynaha. Madaxweynahani wuxuu noqonayaa madaxweyne baal dahaba ka galay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu hadda dhisay maamulkii Galmudug, wuxuu wadaa maamulkii kale ee Hiiraan. Waxaa keliyan madaxweynaha ku dhaliilaya waxa weeye, madaxweyne, xukuumaddaadu ha gaadho waqooyiga Soomaaliya, waayo waa inay hadday mooshin keenayaan waxyaalaha u baahan waa inay ka keenaan, waa inay waqooyi galbeed gaadho, Boorama gaadho, Sool iyo Sanaag iyo Cayn gaadho. Marka oo noo muuqdo inuu madaxweyne u yahay waqooyiga Soomaaliyeed, laakiin koonfurta waxa uu ka qabtay waa wax ku dayasho mudan, waana madaxweyne taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba ka geli doona. Madaxweyne Xasan Sheekh, mudan Xasan Sheekh, waxaan leenahay guuleyso. Mooshinka nimanka wada ee baarlamaankana waxaanu leenahay, walaalayaal, waa laydin bartay, naga daaya maalin kasta mooshinka. Idinkuba xukuumad dhacaysaa tihiin, 3 sanaa talinayseen. After 3 years inaad waxaan noo keentaan idinkuma raacsanin. Haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, wixii aanu idiin dooranayno maydan qaban, xukuumaddana idinkaa hagraday, hawlna ma haysaan. Idinku inaad kala tagtaan baan qurux badnaan lahayd. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qadar Salaad Maxamed, waxaan ku noolaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Ohio. Waxaan aad iyo aad halkan u salaamayaa Xaashi iyo xogta madasha Sigisti. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya mooshinkan ay ka keeneen madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya, isla xisaabtan in la isla xisaabtamo, waayo waxaynu ognahay 3 sane u dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh dalka xukumayey waxyaalo badan ayaa wadanka isbedelo badan baa ka dhacay. Madaxweyne shalayto shir jaraa'id buu qabtay. Shirkii jaraa'id uu qabtay waxaa ka mid ahaa in maamulada la sameynaya ay ugu dambeynaysa Hiiraan iyo Shabeelle. Madaxweynuhu halkaa qodobaday u tigsadeen baa ka mid ahaa inuu dastuurkii madaxweynuhu ku tuntay, khiyaamo qaranna sameeyey. Mar haddii madaxweynuhu shirkaa jaraa'id u qabtay, isaga afkiisa ka yiri waxay ugu dambeynaysaa Hiiraan iyo Shabeelle, taasiis waxay noqonaysaa madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay koonfurta Soomaaliya, wuxuuna ku dhaartay 18-ka gobol ee Soomaaliya inuu madaxweyne u yahay. Marka waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha sharci dejinta ee dalka inay ilaaliyaan, inaysan noqon wax siyaasadda kala guurka 2016-ka ee ay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed Raas Caseer ilaa Raas Kambonika jooga u danaynaya. Madaxweynuhu hadduu xilkiisa gudan waayo, waa in baarlamaanku noqdaa kuwii dadka la xisaabtami lahaa, aysan noqon niman sidii loo bartay maalinba siyaasaddu meeshay maraysa ama higsiga ay doonayaan ku socdaa. Marka waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya oo aad iyo aadna ugu bogaadinaya baarlamaanka Soomaaliyeed mooshinka madaxweynaha ka keeneen inay la xisaabtamaan khaladada uu madaxweynuhu galay ee dalka ka galayna lala xisaabtamo. Waana ku salaamaya Xaashi iyo xogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsanta.
Waa Kooshin Darwiish, waxaan joogaa San Francisco, California. Waxaan halkan ka sheegayaa in aanu jirin mooshinka la sheegay inuu yahay mid baatila oo aan qaban madaxweynaha, maadaama waktigiisiba wax yar uga harsan tahay. Taas markaan kaga gudbo, baarlamaanka ayaa u baahan wax mooshin ka keena ayaan filayaa, waayo iyaga wey cid aan waxba qabanin ee aan dalka wax alla waxay u tareen aysan jirinin, khilaaf iyo muran iyo buuq iyo qaylo iyo mooshin moogay. Waxyaabaha laga rabo baarlamaanka in mooshin looga keeno waxay tahay, baarlamaanka waynu ognahay 4.5 bay dalka ku yimaadeen. 4.5 ay ku yimaadeen
Waxaa jira boqolaal baarlamaan ka mida oo aan ciidamada Soomaaliyeed ee maanta dhimanaya ee jiidda hore ku dhimanaya aan shilin ku lahayn, aan shan qof iyo laba qof oo iyaga matala aanay ku jirinin, oo haddana eedeynaya madaxweynaha ku eedeynaya, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kale. Waxaa jira kuwo qurba joog oo ilmahooda dalka kaga tegay oo dalka aan dan ka lahayn, kuwo dalalka dariska ku dhashay oo aan dan ka lahayn Soomaaliya oo baarashuud kusoo tegey oo iyaguna raba inay maaragtay mushaarkooda meesha ku qaataan, hadday Soomaaliya dib u dhacday iyo hore u dhacda aan dani kaga jirin. Waxyaabaha kale mooshinkii looga keena ay ka mid tahay in laguna qasbo baarlamaanka hadda wixii ka dambeeya inay tahay nin kasta oo baarlamaana inuu keeno 100 ciidan ah oo beeshiisa ka tirsan, haddii kale uusan kursiga ku fadhiisan karin. Waayo nimaan dalka dhibaatada ka jirta markaasuu dareemaya walaalkii ku dhintay, adeerkii ku dhinto, laakiin nimaan warba u ahayn oo magaaladii uu ka yimi ee laga soo doortay ama uu matalaya aan tegi karin ayaa maalin walba dowladda Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ridaya oo qayliya buuq kicinaya. Marka waa in la xisaabiya horta marka ugu horeysa baarlamaanka nafarkiisa. Marka la xisaabiyo oo la ogaado inay dalka wax ku leeyihiin, dhiigga baxaya wax ku leeyihiin, dheeftii iyo cashuuraha la bixinaya wax ku leeyihiin, dhulkii ay ka yimaadeen ay tegi karaan, markaasaa codkooda waafi yahay oo ay wax qaadi karaan ama ay mooshin keeni karaan. Laakiin waxaan filayaa waxyaabaha ay madaxweynaha ka keen oo dhan waxa weeye waxyaabihii uu qabtay ee waxqabadka ahaa ayay ku canaananayaan. Dekadii airportka baarlamaanku isagaa ansixiyey, waana ku canaanayaan. Haddii la dilo, maxaa la yidhahdaa, tuugadii dalka soo weerartay, afduubyadii dadka laynaya haddii la laayo, waxay ku leeyihiin xeerka ciqaabta loo cuskaday. Haddii la yidhaahdo betrool baa dalka laga qodaya, waxay ku leeyihiin tanaa jirta. Wax kastoo horumaroo dalka uu madaxweynuhu tallaabadu qaadaba lid bay ku yihiin. Marka waa in iyaga la guugalgareeyaa ama la raadiyaa wadaniyadoodu caynka ay tahay iyo dalka waxay ku darsadeen iyo waxay u qabteen intaba. Waxaana filayaa marka taa la ogaado, in la ogaado in ay ciidamada dalka wax ku leeyihiin oo ninkaasi uu nin walba beeshiisa ka keenay ciidamadii lagu lahaa. Waynu aragnaa nin walba wuxuu leeyahay 4.5 baa dalka lagu qaybiyey. Ciidamada dalkana in 4.5 lagu qaybiyo, dadka dhimanayana 4.5 uu noqdo ayaan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Koshinow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha kale. Dhegeystaha kale iyo madasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in la yihahdo Cabdishakuur Jaamac, degan Maraykanka, gobolka Minnesota, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo madaxa banaan. Anigu mooshinka kan haddaan dul istaago, waxaan aaminsanahay inuu yahay mooshin baatil ah, sababtoo ah xilliga mooshinka la wado maba ahanba dee xilli munaasab ah, because dalku hadda wuxuu joogaa xilli kala guur ah. Maadaama xilli kala guur uu joogo, waxaa loo ballansan yahay in shirweyne qaran la qabto, maadaama dee one vote iyo hal cod uusan dhici karin. Halkaasna tala guuda Soomaaliyeed la filayo inay timaado, talada halkaas timaadana dee lagu camal falayo. Balse iminka in dibdhac iyo madaxweyne mooshin laga keenay iyo hawlo noocaas ah ama hawl loo fadhiyo aysan ahayn. Balse waxaan aaminsanahay oo kale baarlamaanka o dhan ma wada xuma, in yaroo dee malaha jecel inay dee cimri dheeraysi ay yihiin qolyahan meesha wada mooshinka. Waxaasna wax aqligal inaysan ahayn. Baarlamaankuna dee majoritygooda uu wanaagsan yahay, waxaana wax meel gaaraya ma ahan mooshinka kan. Madaxweynaha Soomaaliya waa isagaa dalka ugu sarreeya, isagaana laga rabaa wax walba oo wanaagsan dalka inuu dee horkaco. Majorityga dalka 90%-na meel wanaagsan buu marinayaa. Maamulada iyo idilka koonfurta uu dhamaystiray, sidii dee ragga iga horrey ay sheegeen iyo gabdho dhamaystiro. Marka qolyahan waxa weeye anigu laftirkooda wax wadwada inay meel gaarayaan umalaymaya mooshinkan, waana mooshin baatil ah, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Ducaalo Rooble, waxaan joogaa waddanka California, San Diego. Markaan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka Xaashi iyo Xogta, waa soo dhaweyneynaa, aad baana kugu mahad celinaynaa barnaamijkan, waana u baahnayn. Fikraddeeda markaan ka dhiibto, horta meesha baarlamaan anigu ugu yeeri maye, gorilla fighter waxa la yidhaahdaa jooga, ama waa warlordyo laisku keenay oo kuwii hore laga qaylin jiro oo kalaa. Dembigana madaxweynaha ayagaa geliyey, madaxweynaha ayagaa soo doortay. Marka maba la isku hadlayn karee intay mooshinta keliya ku maqan yihiin dadkii keensaday 4.5 ku keensaday qabaa'iladii ay matalayeen waa ina ayaga
Kaba eriyaan meesha oo kuwo kale ay keensadaan oo casilaan oo laga eriyaa meesha, ila dad baa soo dirsado ay mataleen. Marka kuwaan hadda wax rajaa male oo hadda kabacdi ama xal iyo xog iyo xaal iyo nolol iyo diin iyo dad laguma hadlayn karo. Waa guerrilla fighter, waa fashilmeen. Ayaga waxa weeye qabaa'iladii ay matelayeen waa inayba u midoobaan oo ka saaraan meesha wixii aan la duubnayn oo qaska iyo walaaqa iyo spoiladnimada aan ugu hiilinayn. Odayaashii waa inay yimaadaan ay matelayeen, waa in lagaba eriyaa meeshu ayaga, mooshin degdega lagu keenaa, waayo waxba ma qaban karaan. Dawladduna waa ayaga, dawlad kaleba ma jirto ayaga. Marka maba jirtaba in aanu xildhibaan iyo baarlamaan ugu yarnay. Guerrilla fighter baa la yidhahdaa, waa chaos, dangerous weeye. Waddankiina waa burburiyeen, sharcigiina waa ku tunteen, dalkiina caqabad bay ku noqdeen. Waa in la kala diraa ayaga oo xildhibaanadan wixii markii hore keentay iyo qabaa'iladii ay kala diraan oo kalsoonida lagala laabta, mooshin loo qaadaa. Madaxweynahana cambaarayn baa dusha oga tuurayaa intaas inay maanta ku soo gaarto. Waxaaba la rabay goori goorta inay hadda waddanka inuu immediately degdeg ka gaarsiiyo xalku meeshuu ahaa. Somaliland oo la hadli waaye inuu runta u sheego, yidhaahdo dowlad goboleed baa tihiin, Sool iyo Sanaag, Khaatumo oo dowlad goboleeda waxaa la raba inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo saamigiinana qaata, xilkiinana usoo fadhiista. Dalka inuu gogol iyo gargaar iskugu keeno, dib u heshiisin inuu iskugu keeno, dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda maalin walba ay is haystaan inuu isku keeno, inuu issue fiican ka soo baxay ahayd. Laakiin waa time is over, is too late weeye. Asagana iska dhici guerrilla fighter marka adaa ku dhex jireen, kaagana garaabi mayno, kuguna turi mayno. Laakiin waxa weeye madaxweynaha xilligan kuma habboona in la casilo oo mooshin zero lagu dhiftay sufura oo guerrilla fighter uu la yimid ma ahan. Almino waktiga markuu gaaro, yes, oo waddanka issue kale iyo new revolution kale loo baraxo, asagaaba yacni waktigiisii dhammaystay. Asagana waa ku dhex jiraa, guerrilla fighter buu ku dhex jiraa. Marka waxay kala helaan baan leeyihin. Guerrilla fighterkana fashilaad baa u dambayn jidhay. Maalin ay keenaan oo aan laga reyn male. Berrina waxaan sugaynaa ama wiigan iyagoo afka ciidda loo geliyey, lacagtiina loo diiday, ilhaana ku dhacday, la ceebeeyey oo kala cararay. Madaxweynuhuna keligiis marshaallo uu qaatay oo waddanka marshal ku rangarayn doona ilaa 2016-ka August. Waa mahadsan tahay barnaamijka Xogta iyo Xaashi.
Aad baad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doonta. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka Xogta iyo Xaashi oo si qiimo badan uga shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaan kusoo dhaweynayaa su-aashii. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa si diiran oo wanaag leh. Waxaan usoo dhaweynayaa mooshinka laga keenay madaxweynaha. Baarlamaanku sida runtii a dhaliil fara badan bay ummadda Soomaaliyeed u hayeen, sida ay uga gaabiyeen inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed, ay ugu adeegaan si cadaalada. Hadda ka hor aad iyo aad bay dhaliishaas u haysatay, wayna ka gaabiyeen. Laakiin waxaad moodaa inay maanta isgarteen. Caana daataba dabadoodaa la qabtaaye. Haddii ay maanta isgarteen oy la xisa hay-adda keliya ee sharciga ah ee ummadda wakiilka ka ah ee ummadda matasha, ama oday ha keeno ama si kale ha lagu keene, waa baarlamaanka weeyaan. Waxa kaloo dhan waa mid ay doorteen iyo mid lasoo magacaabay, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Wax kaloo dhan haddii hay-addii maanta sideedabana ummadda hadday hay-addaasi u hagaagto, wax walba way hagaagayaan. Waayo hay-addaas iyadaa laga rabaa inay executive-ka la xisaabtanto, inay la xisaabtanto branch kasta oo dawladda inay la xisaabtanto iyagaa laga rabaa. Marka haddii ay hadda ka hor xisaabtoodii ay ka gabi dhaceen oo ay maanta xusuusteen, 100% ummadda Soomaaliyeed way idinku soo dhaweynaysaa, way idinku hambalyeynaysaa, wayna idinku ammaanaysaa inaa arrintiina garateen. Inta xildhibaanada magacooda ku ciyaaraysa ee xumaynaysa ee mooshinka meelaha aan looga baahnayn ka keenaysa ee meelaha aan mooshin mudnayn ka keenaysa, intaana waa inaad garataan, gacantana iskaga qabataan. Laakiin dadka badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada raba ummadda Soomaaliyeed, dadkaasay la jirtaa ay gacan siinaysaa oo ay mar walbaba ay la jiraan. Arrintaas aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Waxaana rabnaa in aan kala furfur iyo sheeko kale ayna dhicin oo laydin kala sheekaynin oo aad ku dhimataan. Xalka ummadda idinkaa gacanta ku haya. Madaxweynuhu waktigii la doortay iyo wixii loo doortay intaba wuu misgareeyey. Hal sano baa ka hadhay, haddana wuxuu la soo taagan yahay doorasho ma qaban karo, see bay noqonaysaa? Waa ninkii loo baahnaa ee heed waddanka dhan ahaa meeshii laga hogaaminayay. Marka looma baahna in maanta su-aalo shacabka dib loogu soo celiyo. Waxaa loo baahnaa.
Ummaddan in la hago oo meel lagu hago. Waxaa loo baahnaa dalkan midnimadiisa in laga taliyo, waxba far lagama qaadin. Waxaa loo baahnaa in ciidamada la dhiso oo ciidamo maanta AMISOM laga maarmi karo. 3 sanaa dawlad la yahay la aqoonsan yahay, maantana ciidan AMISOM lagama maarmi karo, ciidamada AMISOM baa waddanka jooga. Waxaa loo baahnaa maxkamadii sare awoodda leh ee haddii waddanku isku dhaco, maxaan ku dhahaa, dacwada loo geysan lahaa oo garsoor awood leh oo dadku isku hadlayn karaan, dalku isku hadlayn kara inuu yeesho. Hadda intii qodob ahayd ee dalka looga baahnaa in laga qabto waxba lagama qaban. Marka sidaa daraaddeed madaxweyne uu ku failgaroobay. Inay madaxweynaha meesha laga dirana waa istaahilaa. Aad iyo aad baan iisoo dhaweynaya. Waxaan iloobay magacayga, waxaa Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhahdaa oo ku magac dheer Daacad, oo ku nool gobolka Missouri, magaalada Kansas City. Aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsan.
Bismillah, waan ku salaamay walaalo. Waxaa la yidhaahdaa Canab Sheekh Yuusuf. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Waxaana hooyo caruur haysata oo degan magaalada Minneapolis. Waxaan aada barnaamijka ugu soo dhaweynayaa barnaamijka Xogta iyo Xaashi. Fikradayda haddaan ka dhiibto mooshinkan madaxweynaha laga keenay, mooshinkan madaxweynaha laga keenay waa mooshin qaldan. Baarlamaanku iyagaa u baahan sixitaan. Baarlamaanku waxay u baahan yihiin dad aqoon leh in booska baarlamaanka la fariisiiyo oo danaha Soomaaliyeed ka xisaabtamaya. Waddanku wuxuu qaatay federaal, federaalna Soomaalidu ma taqaano. Baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin in ay beelaha ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan, ay federaalka ka dhaadhiciyaan ummadda Soomaaliyeed. Weli gobollo waxaa jirta aan federaalka si fiican u qaadan oo aan hadda dejintiisa. Madaxweynahani waa madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho saxa oo xaqa oo baarlamaanku ay ku doorteen. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee federaalka ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee beesha caalamku accept yidhi ee madax ee muxuu ahaa oo federaala. Marka fudayd baad moodaa in uu baarlamaanku ku jiro, aqoon la-aan baad moodaa dadka baarlamaanka inay ku jiraan. Madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa in lala shaqeeyo, federaalkana complete lagala dhigo oo lala dejiyo. Mar haddii mar walba ay mooshin keenayaan, waddanka iyagina Al-Shabaab dhani ay aada uga buuxaan, xalintoodiina loo baahan yahay. U malayn maayo baarlamaankaasi baarlamaan maskax leh oo caqli leh inay yihiin, sababtoo ah meelahan qaboobaha iyo barafka iyo dhulkan ay ka tageen, danta Soomaaliyana gacanta uguma jirto. Waxaan anigu soo jeedin lahaa baarlamaankaasi ha la kala yaaciyo, dad aqoon leh oo danta Soomaaliya ka fikiraya hala geeyo. Madaxweynahana 9 months, 9 bilood baa u haray. 9-kaa bilood doorasho xaqa inay soo sharaxaan wixii waddanka Soomaaliya bedelaya, dadkuna ay ugu shubaan uu vote. Xasanna wuu sheegay, madaxweynaha wuxuu yidhi: "Aniga doorasho xaqa haddii la iga qaaday waan ka degayaa xukunka." Wuxuu xaq u leeyahay in lala shaqeeyo. Wuxuu xaq u leeyahay in 4 years haddii election laga qaado inuu isaguna uu ka dego. Federaal maanaan aqoonin, federaalku hadda inoogu horeysa. Soomaalida qaar baan federaalka macnahiisaba garanaynin. Waxay xaq u lahaayeen baarlamaanku inay beelihii ay ka yimaadeen iyo gobolladii ay ka yimaadeen dib intay ugu noqdaan, ay federaalka kasoo dhaadhiciyaan ummadda, danta Soomaaliyana ay ka fikiraan. Anigu fikirkayga waxaan soo jeedinaya, way ku qaldan yihiin, aad bay ugu qaldan yihiin. Ayagana in la kala shaandheeyo, dad aqoon oo cilmila oo danta Soomaaliya u danaynaya in lagu bedelo oo iyaga la kala shaandheeyo. Iyagaa u baahan shaandhayn. Madaxweyne kasta oo yimaado wuxuu xaq u leeyahay in lala shaqeeyo. Ninka isa soo sharaxaya hadhow madaxweyne isa soo sharaxaya wuxuu danta Soomaaliya ka bedelaya debate intuu galo uu ka sheekeeyo oo loogu shubo weeyaan. Ma aha waddankeenu wuxuu qaatay federaal, baarlamaanku wuu ila qaldan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeq Cumar Warsame, waxaan joogaa California.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, Deeqow.
Waxaan joogaa California, waxaan aqoonyahan Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloola. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barnaamijkan Xogta iyo Xaashi madasha Sigisti, fursadda qaaliga oo ina siiyey. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, uga mahadnaqaynaa fursadda ay noo siiyeen inaan dadkeena Soomaaliyeed u gudbino fikirkayaga haddaan nahay qurba joog. Su-aasha markaan u gudbo, anigu waxaan aaminsanahay inuu mooshinkaasi sax yahay, inkastoo haddana aan aaminsanahay inuu soo tahay saddexda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ku sababaynayaa ee 2012 la doortay saddexda hay'adood ee madaxtooyada ee sharci dejinta iyo golaha fulintaba. Waxa aanu shaksi ahaan aan laba baan aad dhaliisha u saaraya. Labadaasi waxa weeye waa madaxtooyada iyo golihii sharci dejinta.
Xukuumaddu ayagoon fursado ma helin oo waa xukuumaddii saddexaad weeye, labaa horey loo bedelay, jaanis ay wax ku hesho oo wax ku fulisaba ma helin. Labada hay-adood ayaa waxaan u aragnaa inay shacabka Soomaaliyeed ka dhaqaaqi waayeen. Haddii marka labadoodii ay isku taagnaa shacabkii ay mid go'aansatay inay mid meesha ka saarto, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay cayrcaymo ma diido, dadka Soomaaliyeedna ma diidayaan. Halkaas oo haray haddii wax la saxayo oo madax kale horle meeshaan lasoo fariisinayo oo wixii aan ka filaynay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Soomaali uga fadhiday ee ahaa dib u heshiisiin, ciidamo qaran oo waddanka hanta, haddii lakuu royahay hantidii qaranka la seefgareeyo, horay oo loo socdo, ummadda Soomaaliyeed oo dabaya kadaca loo tago oo la dhiso, federaalkii la hirgeliyo, gobolladii oo loo xaqsooro, hantida qaranka iyo musuq maasuq oo laga ilaaliyo, wixii aan filaynay oo dhan waxba kama hayno. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweeynaa wuxuun isbedela halkaas hore inuu dhaco. Nimankaan hadda meesha madaxtooyada isfadhiyana si uun meeleeda inoo dhaafaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Intaasaan anigu ku koobaya, waana mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Haajiro Maxamed Ismaaciil. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, magaalada Columbus, Ohio. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan aadka quruxda badan, Xaashi iyo Xogta. Waxaan leeyahay anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii waddanka talada hayay iyo intii waddanka uu burbursanaaye, baaba'sanaaye, dadku kala fogaaday, ummaddu kala qoqobantay, waxa badan intii waddanku baaba'sanaaye ummaddu kala qoqobantay, timeka iyo waktiga isagu uu joogay iyo burburku way kala badan yihiin. Arrintaa baarlamanku waa ku degdegay baan leeyahay. Baarlamanka dalka Soomaaliya kama maqlo wax horumara oo uu dalku leeyahay. Waxaanu ka maqalnaa un mooshin baan keenay, ra-iisul wasaare hebel mooshin baa laga keenay, kii kale mooshin baa laga keenay, Kismaayaad maantana mooshin ka wadnaa, haddana madaxweynihii bay ka wadaan. Shaqadoodu dee may ahayn mooshin keliya, shaqadoodu waxay ahayd waxyaalo fara badan. Nin weliba gaar ahaan deegaankii uu ka yimi shaqa uga taalay may qaban. Dalka isu soo ururintiisa 18-kii gobol may qabanin. Qaxoontigii ummadda Soomaaliyeed ayaa meel kasta suban, badaha caruurihii ku dhammaadeen, dhibaatooyin aada u fara badan oo Soomaali dhexdeeda ka jira. Wax alaaliya waxay ka qabteen ma jirto. Nin waliba 4000 USA buu ku qaataa Xamar dhexdeeda, and then maalin walba mooshin meesha uu xoogaa maaragtay buu ka shaqaynayaa. Marka waxaanu leenahay annagu nimankan shaqadii laydiin dirsaday ma aha mooshin keliya. Shaqadii laydiin dirsaday aad bay u fara badan tahay, waana bayla. Madaxweynahana ha ku meeraysanina. Madaxweynaha laftigiisa waxaanu leenahay toosi luquntaada. Waxaanuna ka codsanaynaa inuu caddeeyo siyaasadiisa ku aadan waqooyiga, waayo intaa mar walba waxaanu ka maqalnay uu khudbadeeyo federaalka waxaa ugu dambaysa Hiiraan iyo Jawhar. Marka waa inuu caddeeyaa arrimaha iyaga ana uu banaanka soo dhigaa waxaanu laalaabayo, uu dalka iyo dadkiisaba daacad u noqdaa. Nimankan mooshin sidayaalna waxaanu leenahay war mooshinka keliya shaqadiina maahae, wax kale la kaalaya. Waanan ka baxay, aad baan idiin salaamaya Xaashi.
Aad iyo aad bay mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nadiifa Cali, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaalida ee UK ee jooga magaalada London, anoo ku mahad celinaya Xaashi iyo Xogta Madasha Sigisti. Horta waxaan aada iyo aad aan horta uga xumahay in xildhibaano matalaya, xildhibaanadoo dhan ma wada eedeyn kari, xildhibaano matalaya beelaha Soomaaliyeed oo 4.5 baarlamaanka lagu qaybsaday, waxa ayaan darro ah maanta inay madaxweynaheena Xaaji Xasan Sheekh Maxamuud inay mooshin ka keenaan, taasoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3da sano uu dalka madaxweynaha u ahaa, maasha Allah, isha bugtaay ku bikaacso, meel walba horumar la taaban karo, meel walba maamul goboleedyadii oo la wada dhamaystiray, ilaa Koonfur Galbeed oo la sameeyey, ilaa iyo Galmudug oo la sameeyey, Mudug iyo Galguduud, Jubbaland oo la hirgeliyey, maxaan kuu sheegaa, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo hadda socota, maasha Allah, Koonfur oo dhan oo hadda idlaatay oo gacmaha isqabatay, maasha Allah, oo aan aad iyo aad ugu soo dhaweynayo yididiilada iyo dowladnimada loo iftiintay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheyna. Aad iyo aad ayaan hambalyo iyo bogaadin meel walba uga diraynaa quruxda iyo sharafta uu sameeyey oo dalkiisa asoo ah nin.
Nin 20kii sano waddanka ku dhex jiray, ilmaha Soomaaliyeed waxbarayay, naftiisa u huray dalkiisa, wadani ah, aad iyo aad ayaan horta usoo dhaweynaynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed haddaan usoo laabto, baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ku jira ee 275-ta ah, anigu ma aan dhihi karo way wada xun yihiin. Kuwa ayaa loo jeedaa u diirnaxa shacabka Soomaaliyeed, u diirnaxa gobolada Soomaaliyeed, sida Daahir Amiin Jeesow, xildhibaankaas oo aan aad iyo aad ugu soo dhaweynayo, oo haddana ka hadlay xiritaankii la xiray guddoomiyaha degmada Doolow oo dowladda federaalka ay u magacaawday mudane, maxay aheeday, uu la xiray, uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya ama dowladda federaalka ah, kuna eedeeyey inay dowladda federaalka wasiirka arrimaha gudaha ay ku habboonay inuu ka hadlo. In la xiro nin xaq ma ahan ee dowladdu magacaawday ee gobolka Gedo guddoomiyaha u ah Galiil Kaliil. Aad baan taas uga xunnahay oon ku cambaareynayaa xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan xildhibaanada mooshinka keenaya aan ku cambaareynayaa, may ka hadlaan dadka midnimada Soomaaliyeed u dhimanaya, ay dhahaan waa in la aqoonsado Khaatumo State of Soomaaliya. Dadka mar walba midnimada Soomaaliyeed u taagan ee Soomaalinimada u dhimanaya, waay maxaa Sool iyo Sanaag looga aaminsan yahay? Taasba aad baan ugu eedeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay u istaagaan dadka midnimada doonaya. Waxaan sheegayaa baarlamaanka inta nadiifka ah, ma ahan inta mooshin quudayaasha ah oo mooshinka quuta. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, anigoo magacooda ku hadlaya, especially haweenka, in magaca Khaatumo State of Soomaaliya aan taageersannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ee horumarka jecel, ee wanaagga jecel. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta garba ayaad haysataa, dad ku taageersan ayaad haysataa. Reer Khaatumo waa dadka mar walba wadaniyiinta ah ee ku taageersan. Mudane madaxweyne, annagu waa ku taageersannahay. 2016-kana inaad soo noqoto waaye. Magaca Khaatumana qalanka iyo xaashida ku saxiix. 18-ka gobol adaa madaxweyne u ah. Mudane madaxweyne, waxaad dhigato waa history buugga kuu gelaya. Mudane madaxweyne, wanaaggaadaan kugu taageeraynaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, Khaatumo waa dadka Soomaalinimada u dhinta ee gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi waad ogtahay, reer Awdal iyo reer Khaatumo State mar walba midnimay u dhintaan. Mudane madaxweyne, waa kaa codsanaynaa in aad codka shacabka ayaan wadanaa, codka shacabka ayaad madaxweyne noogu tahay. Mudane madaxweyne, annagoo gobolada koonfureed baan nahay, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan codka ayay ku siinayaan, Khaatumo codkay ku siinaysaa. 2016-ka adaa mar labaad noo soo noqonaysid. Waa anoo ah Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran, haweenka qaranka Soomaalida ee UK. Mudane madaxweyne, waa ku taageersannahay, laakiin waxaan kasoo horjeednaa ragga mooshinka keenaya ee aan goboladooda tegi karin, oo goboladooda biyo la-aan loogu dhimanayo, oo gobolada qaarkood ay kasoo jeedaan ilmahooda aan daawo la gaarsiin karin. Kuwaas ha u naxaano 4.5-ka ay ku imaadeen, beelaha ay matalaan goboladooda ha tagaan iyo tuulooyinkooda. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay, shaqo culusaad haysaa, waddankaagina waad nuurisay, Muqdisho way iftiintay, gobolladii way iftiimeen, koonfur waad ka faraxalatay. Khaatumo waa inaad noogu xijisaa 2016-kana. Codkeenna waa kuu diyaar, waana mahadsantihiin, raalli ahaada.
Nadiifo Qaran, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin la yidhaahdo Doctor Jabiye baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay afhayeenka.
Magaca, meeshaad joogto iyo magacaaga.
Waa soo wadaa. Magacaygu waa Doctor Jabiye. Waxaan ahay afhayeenka tubooyinka garabka sharafta, karaamada, xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya u dagaalama ee Corneyl Barre Aadan Shire. Waxaan soo dhaweynayaa, inta aana mawduucan u gelin, maanta madaxweynaha Khaatumo ee ka degay magaalada Buuhoodle. Safarkaas iyo waftigaas qaaliga aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa wiilasha taangigu ku wareegsan yahay ee gobolka Gada jooga una dagaalamaya sharafta iyo karaamada waxa ay turjumaan ee ummadda Soomaaliyeed ama gobollada Jubbooyinka. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa madasha la yidhaahdo Sigisti Xaashi iyo xogta. Arrinta maanta ka dhacday Muqdisho ee aanu maqlaynay ee moojinka laga keenay, anigu waxaan aaminsanahay waa rajadii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo mustaqbalkeenii. Wayna dhacday. Soomaaliya marka ay dhaqaaqdo, mar kasta ay dhaqaaqdo, aad iyo aad baan uga xumahay.
Doctore, ku soco fadlan, soona koob. Daye, dhegeystaha kale waa ka gudbanaa. Doctor Jabiye waxa dabcan waa ka go'ay. Dhegeystaha ku xiga.
Halo, dhegeystaha kale. Halo, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Ma maqlaysaa, walaal?
Ha, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Sugaal baa la yidhahdaa, waddanka Maraykankaan deganahay, waxaan ahay nin shakhsi Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa halkan inaan ka dhiibto fikirkayga. Waan salaamayaa marka hore Xaashi iyo xogta iyo guud ahaanba madasha Sigisti raadiyo jalaale noo fududaysa la xidhiidhka waddanka, nagana qabtay wararka waddanka. Intaa markii aan ka gudbo barnaamijkan mooshinka ay keeneen xildhibaanadu, sida dad badan oo iga horreeyaba ay tibaaxeen, aad iyo aad iyo aad ayaan xildhibaanada ugu dhaliilsanay inay madaxweynaha mooshin ka keenaan, khaasatan xilligan iminka kala guurka, madaxweynihiina wax sanadun ka yaraayo hadhay. Waxaa uga habboonaan lahayd baan leeyahay xildhibaanada hawlo ka guda ballaaran arrintaas oo u yaalla inay xallilaan ama mooshin ka keenaan. Haddii mooshin ay wax ku qabanayaan oo ay ku midaysan yihiin iyo midnimada intaa leeg iyo awoodda ay leeyihiin, waxaan jeclaan lahaa inay dalka wax kaga qabtaan, inay gumaysiga dalka ku siqaya kaga saaraan, in ciidamada shisheeye ee ka gees ka gees waddanka ku faafaya ay ka ururiyaan, inay mooshin ku keenaan in ciidamo Soomaaliyeed la sameeyo, inay dawladda cadaadis ku saaraan oo ku bushgareeyaan inay waxqabadkeeda dardar geliso, horena u mariso intii ay ragaadin lahaayeen. Sidii dadkii iga horreeyey qaarkood ay tibaaxeenba, waxaanu maqalnaa ra'iisul wasaare hebel baa mooshin laga keenay, Kismaayaa mooshin laga keenay, madaxweynaha mooshin laga keenay. Waxaan ka baqaynaa maalin dhow inaanu maqalno xildhibaano ka mida xildhibaanada ayaa mooshin laga keenay. Marka arrinta waxaan leenahay mooshinkani mooshinadii hore ayuunbuu daba socdaa, kuwii horena dib bay noo rideen, wayna ragaadiyeenoo waynu ogeyn. Prime minister intii prime minister lagu bedelayay mooshinkii meeraysanayay waxaa weeye xildhibaanada dhexdooda wakti badan ayaa inagaga lumay, dawladduna shaqo badan ay qaban lahayd buu ka curyaamiyey. Ma baahnin maanta mooshin, mooshin maanta aanu u baahannahay ma jirto, laakiin xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa inay dawladda cadaadis ku saaraan iyo madaxweynahaba inay shaqooyinkan gaabiska ah ay dardar geliyaan. Madaxweynaha iyo xukuumadduna waxaanu ka codsanaynaa, annagu ku hadlaynaa afka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qurba joogta, inaanu u baahannahay waddanka iyaga inaanu u nimaadno, laakiin keliya ay naga xigto in nabad laga aslaaxiyo. Cidda arrintaa loo xilsaarina idinka ay tahay, waa inaad dardar gelisaan howlaha 3da sano aad ka seexateen oo gobol walba yaalla oo caasimadda yaalla, dhanka ammaanka, horumarinta, maamul wanaagga iyo federaalka waddanka in la gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa inaan ku dhaadoo kale, madaxweynuhu waxaad moodaa inuu wax badan ka qabtay arrimaha koonfurta, walow qaar kalena ay qabyo yihiin, inuu u soo jeedsado arrimaha waqooyiga. Sidii inantii iga horreysay ay ka hadlaysay, waa inuu madaxweynuhu u soo jeestaa arrimaha waqooyiga. Dadkii cabasho iyo tabasho ay ku jirtana waa inuu wadahadalkooda dardar geliyaa oo la hadlaa oo xaydaanka ku soo celiyaa. Dadka aan cabashada ku jirin oo wadahadal doonayna deg deg waa inuu wax ugu qabtaa sida uu wax ugu qabanayo gobollada kale ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u salaamaya Xaashiyo xogta iyo madasha Sigistiba. Salaamullahi calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Sugaal. Dhegeystayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta madasha Sigisti ee markaasi aan ku falanqeynaynay mooshinka qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed ay u gudbiyeen guddoonka sare ee baarlamaanka, kaasoo dabcan ay markaasi kusoo jeediyeen inay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxaynu ku suganaa gabagabadii barnaamijka iyo dhegeystayaashii ugu dambeeyey ee ina soo gaaray. Dhegeystaha ku xiga, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Hallo, may maqashaa, walaal?
Si wanaagsan, ku soco, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Waxaa la yidhahdaa Cali Yaasin, waxaan joogaa wadanka Maraykanka, magaalada Akron, Ohio. Marka hore waan ku salaamaya adiga iyo ka qaybgalayaasha oo dhanba iyo madasha Sigisti. Marka xigta waxaan rabaa inaan ka dhiibto aragtideeda ku aadan mooshinka laga keenay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan u arkaa mooshinkaasi mooshin khaldan inuu yahay, layskuna hortaagayo dardargelinta iyo habsami u socodka lagu iibsanayo in la helo isbedel dawladeed oo ka yimaada dowladda federaalka Soomaaliya 2016. Marka waa caqabad dib loogu dhigayo inaan isbedel dhicin, noocu doonaba ha ahaadee. Waana aadna waa u cambaaraynaynaa. Waxyaabo badan, waktiyo badan baa lasoo maray oo aan jeclayn madaxweynaha iyo xukuumadihii jirayba in lagu qabsado sidaa ay wax u wadeen, laakiin maanta waa mid khaldan baan leenahay, waa mid khaldan baan leenahay. Waxaan rabnay madaxweynaha markii uu lahaa waxaan madaxweyne u ahay 11 gobol oo koonfurta ah, In baarlamaanku ka hadlo inuu Soomaaliya oo dhan u yahay iyo in kale inuu madaxweynuhu caddeeyo ama mooshin ay ka keenaan. Laakiin maanta mooshinka kana ay keeneen waa mid caqabad ku noqonaya in isbeddel yimaado dowladda federaalka ah. Marka aad baan u cambaaraynaynaa baarlamaanka mooshinkan wada ee is-hortaagaya isbeddelka lagu doonayo in dowladda federaalka ay hesho isbeddel 2016-ka, sida beesha caalamka iyo madaxweynuhuba uu sheegay inay diyaar u yihiin inay doorasho dhacdo noocay doonta baa ku timaadeen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Xaashi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta Madasha iyo doodii ku saabsaneed ama aragti arahdii ku saabsaneed markaasi barnaamijka ama mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Haatan waxaan fursadda ugu dambaysa siinayaa labada dhegeyste ee ugu dambeeya ee barnaamijkan aragtida. Magacaaga iyo meeshaad joogto, walaal?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacayga waxaa la yidhahdaa aniga Amaal Cabdibeera la yidhahdaa, dalka Maraykankaan deganahay. Marka madaxweynaha Sheekh Xasan Maxamuud mooshinka laga keenay, anigu kalow markaa buniyaankeyga aan ka hadlo, waxa weeyaan mooshinkan waa lala soo daahay, mar hore ahayd in laga keeno. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, maxaan ku dhahay, Soomaaliya oo dhan inuu ka wada taliyahay, si wanaagsan qadiyada inuu wax u wada qabta yahay. Laakiin sidana haddaynu u wada joogno u aan caadi, maxaan ku odhanayay, Soomaalidoo dhan u wada jeedana, koonfurta unbuu madaxweyne u yahay uuna kasoo shaqeeyey. Khudbadihiisa markan u dhegeysanana wuxuu ka hadlayaa siduu u sheekeynay waynu maqlaynay. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa madaxweynaha inuu qof uu noqdo equal oo Soomaaliya oo dhan udhexeeya, maadaama uu yahay madaxweynihii Soomaaliya, inuu waqooyiga ilaa iyo koonfurta inuu isku si, maxaan ku odhanayo, nin walba xaqiisa siiyo. Maamuladuna Soomaaliyana waa wada siman yihiin, nin walba, maxaan ku odhanaya, aqoonsigiisa siiyo, nin walba kursigu ku haboon yahay uu fadhiisiyo ayay ahayd. Taasi ayaana ka mudnay. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha aad iyo aad ha isugu dib noqdo, ummadana equal ha ka wada dhigo, si wanaagsanna ha u qabto qadiyadda iyo ummadda dhan uu mas'uul ka yahayna iyo kitaabkii uu gacanta saaray inuu waajibkeedii kasoo baxay ahayd. Xaaladaha aynu ujeednana waxa weeyaan runtii uu qof walba ujeedo, saqiir iyo kabiirna, waa xaaladaha aan aad iyo aad aan u qurux badnayn mana soo dhaweynayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa mooshinkaas aad iyo aad waa loola daahay. Marka walaal waa idin salaamaya, madaxweynuhuna ummadda equal ha u noqdaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Amaal Cabdiraxmaan.
Waan isalaamaya walaal, gacanta ii taagneed waa hogaamiye. Marka ku soco, Xaashiyo, insha Allah.
Kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto adoo soo koobaya. Dabcan waxaanu ku siqaynaa xidhitaankii barnaamijka.
Aad iyo aad walaal, aad baa umahadsantihiin dhammaanna golaha. Waxaan salaamayaa midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed oo yani fikrada lagu waadeersanayo, lagu darasayo ama lagu qiyaasayo waxyaabaha yani mooshinka ka yimid. Anigu horta waxaan ahay, magacay waa leedahay Maxamed Sheekh Cabdinuur. Waxaan joogaa magaalada Seattle, Washington. Waxaan ku hadlayaa anoo raba marka ku hadla salaamaya dhammaan dadweynaha iyo golaha iyo dadnimada, yani dadka dhegeysanaya iyo kuwa dhegeysan doonaba. Waxaan haddeer iyo afgaabanba ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaam ka bacdi, waxaan ku hadlayaa oo aan ahay Jubbooyinka iyo Puntland iyo yani dhulkaas anoo ku hadlaya afkooda. Hi, how you doing, guys? Anoo ku hadlaya baa waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa sida Soomaalinimada ku jirto, ahna dhulkaan ahay ninka u horeeya federaalka iyo midnimada badda Soomaaliyeed. Anoo intaasba ah waxaan leeyahay afdheer iyo afgaanba ku leenahay way mahadsan yihiin, inkastoo ay khaladaad badan galeen baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee maantay fahmay inay tahay maalintii laga qaban lahaa dadka yacni hagidaamada iyo kuwada islaammarinta iyo lugooyada ummadda Soomaaliyeed, go'aansadayna inay naftoodana u huraan, codkoodana si dheer ku yidhaahdaan waan kaa qaadnay madaxweynenimadii iyo xilka aad haysay, sababtoo ah waajibkaagii baad gudan weyday. Gobollada koonfureed waa run waxaabuu damcay inuu ka qabto, laakiin aad buu u burburiyey. Dagaalka iyo xabadda ka socotana waxaa ka mas'uul ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka la laynayo, kuwa Itoobiyaanku laynahayo, gabdhaha la afduubayo, hooyooyinka la laayay, dhibaatada ka socota dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uul ka ahayd. In dheer iyo in kalaba waxay isku dayeen baarlamaanka iyo rag badan oo ka tirsan oo qoryaamiina inay saxaan, waa saxmi waayey. Waxaanay ay go'aansadeen inay ummadda Soomaaliyeed baaqigeeda badbaadiyaan, ayagoo waxa weeye aynu ognahay shaksiyaad ka mid ah inay yihiin kuwii laftigoodu garabka uu ka helayay Xasan marka waxyaabahaas suubinayay.
Laakiin way soo hanuuneen, waxayna garteen inay waddo khaldan mareen. Waxaan leenahay haddaynu nahay qurba joogta ummadda Soomaaliyeed, anoo matalahaya Jubbooyinka iyo Puntland, afkoodiina ku hadlahayaa, waxaan leeyahay waalaha mooshinka keenay ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeeda, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waanan ognahay in ma garanaysaa dee ninkii wax wanaagsan qofku waa khaldami karaa, waa toobad keeni karaa. Khaladaad inaad gasheen qaybida kamida waa ognahay, laakiin waad ka toobad keenteen. Adeer iyo afkaan baan ku leenahay. Puntland yacni waa muqadis, Jubbalandna waa muqadis. Maamulka waxa weeye la yidhaahda Galmudug ma waafaqsana dastuurka. Madaxweynaha waxyaalaha lagu haysto kamid yahay, yani waxay kamid tahay yani dekeda iyo airportka uu kireeyey madaxweynuhu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan Galmudug mawduucu maaha. Dhegaystayaal, halkaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii markaasi Xaashi iyo Xogta, Xaashi iyo Xogta Madasha.
War Xaashiyow, waa ku salaamaya. Waa nin la yidhahdo Cabdirasaaq Cumar Faruur, waxaan kasoo hadlaya Columbus, Ohio.
Haya Cabdirasaaq, maxaad ku daraysa, maxaad ku daraysaa, Cabdirasaaq?
Aad iyo aad, gariiqa, waa ku salaamaya adigana. Waxaan ku darayaa baarlamanka Soomaaliya maanta mooshinka madaxweynaha ka keenay 100% way qaldan yihiin, aad iyo aad way qaldan yihiin. Maanta ma aha maalintii mooshinka la keeni lahaa, waa maalintii waddanka horumarkiisa laga shaqayn lahaa iyo waxqabadkiisa. Madaxweynuhu dhaliila waa leeyahay, dhaliila aad fara badan buu leeyahay, laakiin in la toosiyo ayaa ka mudan. In la maanta la yidhaha mooshin baa laga keenayaa, waa aan dib u noqono halkii 5 sano ka hor een taagay, aan dib ugu noqono weyi. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynayaa nimankaa ka keenay madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka ka keenay mooshinka. Aad iyo aad baan u cambaaraynaya, waadna qaldantihiin baan leeyahay. Waxaad noqoteen dee qoladii uu Axmed Madoobe sheegaye, mooshin quuti iyo khayro quuti baa isugu dhurateen aad noqoteen. Marka waxaan leenahay hawlo badan baa idiin yaallay, hawlaha wax ka qabtay madaxweynaha ku mashquulaysaan. Aad iyo aad baan ku idiin salaamaya dhammaantiina. Xaashi ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegaystayaal, halkaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta Madasha Sigisti oo aad maanta ku dhegaysanayseen markaasi aragtida dadweynaha qurba joogta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ay kaga dhiibanayeen sida ay u arkaan markaasi mooshinka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ay gudbiyeen qaar ka mid a markaasi xildhibaanada Soomaaliyeed, islamarkaana guddoonka sare ee baarlamaanku ay si rasmiya u aqbaleen. Tan iyo intaynu isugu imaan doona barnaamijkan oo kale ah, waa Xaashoodi leh sidaas iyo ammaano Allah.